Marka habar Allaha ku xafido. Duniya cunuga yarkaa in adeerkaa waaye, adeerkaa baa dhalay.
Walle adeerkayge.
Reer Nairobi gabadhan.
Salaam baa dhalay.
Yaa in adeer?
Nuur Cabdisalaam baa dhalay.
Maasha Allah, dhigba.
Habartay gabadha la socda dunida.
Maasha Allah, waa familkayga, close familkayga waaye.
Saaka ilaahay gabadha saaka murugta xitaa intaa xoogaa yara gabaan waxaan ku riyooday anoo gabadhaa saaka guri siinaaya. Gabar baan uga sheekeeya, waxay tiri wallaahi inaan been kuu sheegayn, Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartay.
Walaalayaal, horta Xamdi faatixada u maray inuu Ilaahay subxaana watacaala meel abshira geeyo ilmaheeda, Ilaahay subxaana watacaala inuu u xafido.
Walla ariga marwar bay meel kuwa gashaa.
Inuu muxuu ahaatay horta niyo isna layska hadlaa ma fiicno, ducadana meesha waa ku jirtaa.
Wallaahi qalbigaa saaka iga xanuunay. Qalbi
Xamdi faatixada.
qalbiga iga xanuunay wallaahi inantaa saaka weligay, wallaahi saaka intaan murugooday qalbigay xanuunay weligay waxaan ku qof islaama saa qalbiga igu xanuunay alashan qof maarata hadduu isciilkaamiyo ciil ku garooray ku garooray ku garooray saaka waxaan kur gabadhaas wallaahi Daahir Calowsana khayr Allaha siiyo, wallaahi saaka gabadha isaguna garab buu siiyey. Marka waa in islaamaya iska baashaala dadka soo qaqabsadaba insha Allah.
Waa tanaa dhashay soo dhawow in adeer kaale.
Thank you. Maya, hawsha meel fiican bay noo maraysaa. Anigu waa buruuray. Haa, way isku dayeen dad xunxun baa jira.
Ramladayda adaan ku tuuraya xubbi.
Aan hadlaynaa dad xunxun baa jira oo madhibaanka ka dhashay oo ninkii la hadlay oo yidhi war ka kac, war ka kac, war miidiya tag. Haa, may aniga maaha, isaga xaggiisii. Haye haye, isaga xaggiisii baa la marooli, war ka kaco naagta miidiya usoo fadhiiso wakaasoo sur maxaan ugu soo fadhiisanayaa buu yidhi baa maxaan ugu soo fadhiisanaya, waxay tiri waa wax run ah, kelmad beenaa ma sheegin. Haa, waan inii sheegay intaas inigaa reerkaygii bartaa geeyey buu yidhi madhibaan oo baxa iyagiibu qaac kasii yaalay, ma fahantid? Marka asaga anagu intaa in ka badan kusii socon maynaba, uuna dhegeysanaya uuna daawanaya. Warqadii gaadhiganay ku qafiiftayna waa kan ha qaato werwerna soo siiyey. Berri baa isku soo qoraya gaadhi galabtan soo qaadaya. Marka horaa loo soconaya, magaaladana waan ka guuraya insha Allah. Walaalaha Soomaaliyada ee soo garab istaagayna waa mahadsantihiin baan leeyahay.
Naa dhashay maa soo fuushaada, maxay ku diidan tahay? Habarta dhashay xalaan ka tuuray. Haa, waa soo qabanay.
Guul baa ku dambaynaysaa habar macaan.
Haye habar koosay soo dhawow.
Haye hayda macaan, haye haye.
Asalaamu calaykum dadayteena diina salaam eedda kaasiisoo ii waran.
Fiican.
Ay garanaysaa codkayga?
Wallaahi isma ahay.
Nimco Maxamed Ismaaciil baa tiri kuma garanaya eedda koos Yuusuf Xabashiye eedada.
Alla eeda macaan, xitaa wallaahi xitaa waxaan maxaa hayay eeda macaan xilma isugu keen dambaysay waaga hooyadaa dhimataa isugu keen dambaysay eeda macaan see tahay?
Seeta eedda Ilaahay u naxariisto, waa fiicane, maxay saydo?
Alxamdulilah eeda, aad baan u fiicanahay, see tahay eeda macaan?
Wallah waa iska wada fiican. Hadda markaa arkay anigu hoos joogo soo qabso.
Ah, maasha Allah, waan TikTok xitaa waxaan kuu saaray share markaad Xamdi adiga iyo maxay ahayd?
Aleeda waa ku soo Faalow gareeyay, ii soo celi, ii soo celi, waaba kusoo faalow gareeyay. Seetaas uma fiicni.
Haye hooy, haye hooy.
Gabadha muraayada naga dhigataaba noogu dara.
Macaan aad baan u fiicanahay. Maasha Allah, Ilaahay baa u dhaliya. Reerkay ka dhalatay magacooga ma taqaanid miyaa?
Waan ogahay caruurtaada reerkooda weeyaan, reer xiibaad u ilmo dhasho mugi.
May, reer xi maaha, laa waa ilmaadeer, laakiin waa reer kale, waa isla reer kale.
Oo Maxaa la ii dhahay waa reer araxi?
Waa gabadhan ku ag fadhida
Adeerayaal, WhatsAppka islaada Siciid Kuula waana wareerin intaad maskaxdii depression ugu rideen.
Hadda waad bilowday Siciidku waa kuwa kuwaalay u adkayso.
Depression ugu rideen Annagaa meesha noogu soo warramay.
Waa kuwa kuwaalay.
Isla isla because
Siciid kuulba ma diyaan iska aamus.
Maayo, way arki kartaa, way xambaarsantahay, way wadatay, kuway wadataa waayo hooyadeed waayo.
Watan dhabta ku wadata dee Afka ku wadata.
Maayo, waxaas shaydaan baa ka shaqeeya. Insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa insha Allah. Anigu guusheedaan jecela insha Allah, way guuleysanaysaa insha Allah, way guuleysanaysaa insha Allah.
Ilaahay waxaa barsadeyda ku gamaa ku yidhi sidaa idiin dhegeysanaya ku gama.
Khayr lahayd hadalka sii hablaha kalena hadalka aan siino insha Allah. Horeyna aan u socono.
Haye Niciima artay inay hadasho. Niciima sii daa. Niciima ma joogtaa?
Niciima iga soo horreysaayo siya baa.
Haa, inaad Niciima
Waa joogaa, waa idin sugaya, laakiin dhammaantiin waa salaamantiin. Dunia, adiga asxaabtaada qurux badane.
Alla Niciimadeyda.
Soo dhawo Niciima inaad.
Kheere.
Qalbi shuusheedada caashiqa, dhammaantiin waa salaamantihiin.
Soo qaado.
Qalbiyay, hadda arrinkii waa la dhameeyey. Waxaa dhihi rabay gabadhaas quruxda badan ee dunya ah iskaga fogaada. Dad baa ilaashanaayo dariskeeda, xalaasha korka ilaashanaayo, dumarland baa ilaashanaayo. Guuleysaa ku dhihi rabay qalbiyay, adiga iyo dhammaanta gabadha walaashaaya kulligii waa idin salaama. Xabiibtii, qalbigaa kaa jecelnahay, insha Allah balaayo kuma aragto. Laba kelmadood oo gabar yar ku tiri waxba kaama dhibayso. Naagtaa boqorada oo quruxda badan oo maasha Allah annaga dhan wada jecelnaha tahay. Hadda guuleyso qalbiga, horaa usii soconaynaa maadaama hooshii la gebagabeeyey, waa kasii gudbeynaa. Laakiin waxaa raba xoogaa yar inaa dadka ka balaariyo, laakiin maadaama lagugu hagoogtay hool lagu hagoogta haddama gelin karno, waa kasii gudbeynaa qalbiye.
Haa, naga daa inaad arag, naga daa. Qof weyn oo xaali baa nala hadlay.
Cashadii waxaa waa laga
Haa, maadaama qof weyn ku qabsaday kor baa uga baxeynaa. Gabadha hal iskaga fogaado quruxda badan, meeshaas baan ku ilaashanaya, nimankiina mana qaadaa sheegaysiine.
Duniyo dhigta gabadha duniyo.
Ina adeer aad baa umahadsantahay.
Wallaahi Waxbaan kuu sheegayaa heedhe, haddayna Xamdi dhihi lahayn, wallaahi qofka duniyo la hadlay anuu ila hadlay, anu xataa waa kaa ballaadhan lahay. Xamdi baan ka baqay.
Aniga laftigeyga waa isku halaynayaa, iga taga.
Nasrana soo dhaweey.
Mar hore ay googoosan lahaydeen.
Nasra maanta Nasra maanta comment iyo tabaraac ka ahayd laftirkeeda.
Ma ku socdaa maag ilma adeerayaal?
Naa waa idin salaamay dhammaantiin, gabadha qol kale iyo Xamdi iyo gabdhaha kaloo saaran.
Nasra, commentigaaga waa ku jeeda waqti.
Nasra, Nasra, baay waa Kaasoo horey waa lagu siinaa qaal Nasra.
Markaa commenti ku dhiigla waa necebahay, laakiin Xamdi haddii lasoo galo commenti ku dhiiglaa noqdaa, ani sooma ogid.
Waayo comment ku dhiigla caadiga noqoto korkan kaa eegaya.
Soo dhaweyn adeer.
Ah, waa dhawaane. Xamdi xaggeeda laygama maro. Xamdiyey boqorad baa tahay, kuwiin baa tahay. Wallaahi aniga hataa igu daro, naa kaa qiimo badan oo kaa karti badan inay joogto social media uma malaynayo. Cayayaan badan oo kuugu dheganoo waxaa arkaya ceebo kuu raadinaya aada lahayn. Maasha Allah, wax badanaad social mediaha nala joogtay. Naa karti badan, adkaysi badan, dhiig badan, dheemana inaad tahaan ogahay. Abaayo, hore u soco. Gabar walba way soo kuftaa wayna kacdaa. Waa aaminsanahay inaad horay u soconaysid, inaadan liicaynin waa ogahay, laakiin guulayso. Cadowgana Allaha kaa qabta, cadowga cagta hoostiisaan leeyahay. Qaaliyay, adna waa ku salaamayaa quruxey.
Ina adeer soo dhawow.
Hal mar intayna qaadan mal khayr dadka commentiga.
Alla ina adeer magacaas maa naga daysto umu.
Na walaalays astur.
Malahan Dhib malahan waa
Na walaalays astur, na walaalay shilmaduhu waa soo qoraya. Walaal, malaayiin qof oo qabiilada kale Soomaaliyeed baa qaawan oo madaxooda timahoodu qaawan shafkooda muuqda.
Dhib male Xamdiyey, waxa commentiga ha u jawaabin adiga.
Halkaa xabaanu leenahay. Adkayso walaal, Adkayso. Halkaa xabaa anaga noo joogto aaladan. Ku soco Mal khayr.
Dhib malahan. Commentiga ha u jawaabin Xamdi xiisay abaayo. Waa idin salaamay dhammaantiin, kor inta saaran, inta hoos joogto oo hoos shuushuu Cabdi iyo dhammaan Nasro oo hadda timid. Duniya dad badana aqoone waayo macawista ee madaxa noogu soo duubay Facebook ma yaqaanaan dadkan hadda halkaanay ku arkaane. War duniyo ka leexda, duniyo ka leexda, duniyo waa boqoradaas reer Ingiriis, amaan hala siiyo. Xamdiyey, Xamdiyey, laabta kaa ogsooni in adeer waa ku salaamay. Waxa waaye way dhacdaa, maamalyuunoo jirtaa wixii tiri way dhacdaa, waa dhacdaa. Waxaan waa lasoo wada maray, hortaahaa la maray, gadaashaha la mari doonaa. So waxba ha u arkin. Aniga waxaan aaminsanahay inay il idinku dhacday. Dadka waxay dhaheen aa layiri, dadka waxay dhaheen haa Xamdi markay Maraykanka tagtay uga dartay. Maya, waxaan dhahaa Xamdi waxaa laga raacay eri dahabkii yaraa iyo gaarigii iyo waxaasaa laga raacay. So Xamdi waxaan leeyahay adkaartaada gurigaaga ku aqriso ina adeer. Waa og tahay gabadhii geenye ahaydaa ku maqan TikTok. Maalintii dahabkeeda ay soo bandhigtay, wallaahi ma aysan sii noolaan gabadhaas. Markhaatiyaa laga wadayaa, reer TikTok dhan way ogyihiin. Ishuna way jirtaa, yes, ma dad dhaha way jiraan, il ma jirto, isha way jirtaa. Maxaa yeelay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa noo sheegay oo yiri qur-aan ha la akhristo. In badan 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 oo waxaa jirto oo god ay u galeen.
Alcayni xaq uu Dhahayaa.
Haa ba oo godka ugu jiraan.
Ayadii meel qalbi.
Ha, godka ugu jiraan. Marka ilma adeeryaalow, Xamdiyey, waxaan ku dhihi lahaa ruqyada badso, adaa iscilaajin kartid, adaa gurigaaga qur-aan ku akhrisan kartid. Wallaahi waan kula naxnay, waan kula ooynay, walaasheenaa tahay runtii, garabkaagaa nahay Xamdiyey, waad og tahay. Aniga waxaan advice kuu siinaa meel walbana aan lahay, war Xamdi ha laga leexdo, war Xamdi gabadhaas waa Xamdi. Waxaa idhaahday dadka ha la dirirto, ha iska celiso, iyadoo umula, iyadoo xaamilaa, ilaa Facebook ha kasoo xabidi ridato. Been kuma naqaanaan ku dhahay runtii, annaga been kuma naqaano. Wixii dhacayna abaayey maxay ahayto, Ilaahay badda ha kaa raacsiiyo, Allaha guri kheyr qaba ha kuu sahlo.
Ani only waxaan kula taaganahay kaas umul qaar ahaanteyda duco in adeer ducaan kula taaganahay. Adii ubadkaaga Allaha idin xafido, wadaadkaagana Ilaahay waxaan u weydiinayaa haddii uu shartii reer Maraykan oo odayaashii ay soo daldaleen hadday ku timidna, Ilaahay kii aqli yeesho maskax yeeshta Allaha ka dhigo. Haddii balaayo laidiin sameeyey ay dhacdana, badda Allaha idinkaga daro. Adigana Ilaahay ha ku xafido Xamdiye. Hortaahe waxaan dhaceen kadibkaana way dhici doontaa.
Salaam naada, soo dhowo.
Waa dhawahay baa kulligin wayna wada salaamay.
Waa kaa qaadnay naada macaan, soo dhowo.
Halka waxaa rabaa wax yar inaa Xamdi la hadla. Xamdi abaa sula.
Asalaamu calaykum.
War naga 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 yaada wax noo soo qoraysa inta.
Xamdi abaa Suleekha yaable waaye.
Kool bay ku hadlaysaa qalbi, kool bay ku hadlaysaa, ku soco.
Ah, okay. Ina iyada wax yar u dhahaa rabay man adigana oo ku salaamay abaa dushaasaa iska naqaanaa ayam caloowe. Sabaa hadalkana kuma fiicni sodobaad.
Haye naada, soo dhowo.
Maxay yidhahdeen gacaliso.
Way ka soo baxday marka soo noqota ayada hadlaysa. Jamiila marta anaa hadashid.
Haye.
Inaa waan salaamay dhammaantiin.
Naadiya waa kusoo qabanaya booska raadinaya.
Magaca bedelat.
Bashi Ismaaciil, dhammaantiin waan salaamay.
Ya.
Igu soo bedel duniyo aniga igu soo bedel.
Jamiila goormay magaca bedelat?
Duniyo Qalbiyey horta waa kaasii degaa caafimaad aan ku rajeyna.
Waa balaaya midgo Magacayga ii daaya, ma fahanta? Reerkiiba waa sanifay maanta, la imaba tusi karaba. Ummad wada qalbi jaban baynu noqono, wada cudur qabe.
Hee,
Duniya waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Naada soo dhowo.
Umuurey xaggee marayaanin?
Amuuri meel maraya lama jirto in adeer. Sheekadii kalena oo inantiina kor baan uga baxnay, gabar baa noo timi tira anaa qabsaday dee annaguna awalba maana haysanay anaa dhaafto, ma fahante?
Ana lala dhaafo
Waa intaasaa kaa dambeysay.
Qunuudkaas in la xiro dan baa ku jirta in adeer wax laga faa'iidayaanba jirinba. Si wacan.
Waa caynka inaad caynka.
Si wacan baa samaysay, si wacan.
Marka sidiina
In adeer duniyo waa kaasii degaa. Xamdi kalkaalna khayra u rajaynaa, adigana khayra ku rajaynaa, sharaf iyo karaamaa leedahay.
Ayay
Sidaas iise kasii badan nagu dadaala baayo. Qof kastoo kusoo caayana ha u jawaabin. Laandheerey qalbigay waa kusii salaamaa.
Ayeen adeer macaan.
Asxaabtaadii adigana maca salaamo, khayra idin rajaynaa tuta ool. Waan idin salaama asxaabteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayeen adeer. Aye, have a good day. Right, waa hagaag. Naa Xamdi, ma soo noqotay mise weli kool baa ku jidhaa?
Xuquuq malihi.
Xaquuq ma lihida adigu. Naag waxaa tahay Siciid Kuul. Siciid Kuul maanta maba arki karnaba, hiidkaana wada gaarsiisan walaahi bilaah.
Ituunku waa ka soo baxay maantood sac Cumar Maxamed baa noqonayaa.
Aye, waa hadalka dhaa marka.
Xilaa xalay Cumar Maxamed baana madoweyn.
Haye, siida siida qalbi ina guureeyaan rabaa inaan soo qabto ka baxda gaarti.
Eede Horta inay waxa naga dhammaadaan waa fiican tahay, bas TikToku sidii shalay maanta way ka qabowdaa. Walaahi shalay toolo afkii bay caddaabaan kuri biyo xataa inaa cabo waa ilow, ma garata?
Haye.
Alxamdulilah, waxaas hadday naga soo dhammaadeen wax kastana khayr bay ku dhammaanayaan. Horta duniyada qolkaaga duubitaan buu noqday. Shalay qolalka waaweyn baa codkayga laga daarayay. Maxaan ku dhihi lahaabe muudkaas ka gelaya waa la duubaya hadda qolkaaga bisinka Yaa.
Meel lagu qaadaa rabtaa?
Waa la isduuba Ah, because waxaan idhi maanta xalay anigu iga ballaarin lahayd adigii Xamdi moogtahay daraadoo dhan waa iska kahayay duniyo duniyo markay iga badbadataan kaalay maa duniyada tuuga ku dhegtid anoo kuu marmarsiiyano baa arkay Xamdi oo dhahaysa wallaahi qofka duniyo u dhowaada anagu taabto waan gowracaya.
Meel lagu duubaa ka baqaysaa.
Yaa la gowracaa meesha dabadayba ku gashatay. Marka qolkaagiina duubitaan buuba noqday, laguma kaftami karaa xataa.
Maya, inaad hadli ka dhawaa caadi. Anyway, aniga
Ma seexatee mise hadda soo toostee?
iga fogow.
Dee ani haddaa waan kaa fogaaday Xamdi darteed baan kaaga fogaaday, kuma daayeen.
Haddaa caafimaadkaaga Stress haddaa rabin iga fogow.
Jijiidaba Anaa caloola iigu soo jeesanaysaa iyo dhulkayga taage.
Naa maxaa reerka bumbo usoo dhex dhigta? Qalanjaa soo diraysa.
Way bilaabatay, way bilaabatay.
Qalanjooy in adeer bumbo anigu reerka ma dhex dhigin, reer bumbadu dhex taalay weeye. Bumbada baan midhaa ku istaaga balaayada baas aniga laftooda. Bumbo aniga kuma qarxin weligeyna, in adeertay iyo reerkeeda ma dhex gelin weligeyna inay Ka dumay kama hadlo, wallaahi bilaahi, hal aan maalin aan kula tegay keliyay Xamdi ha keento inuu reerkeeda ka dumo. Absolutely. Maxaa i gashay aniga shaqadaas? Ma fahanteen? Waxaas beenta ay dadku wareejinayaan iyo yaan laguu sheegin. Saaxiibaday banaanka marka usoo baxday oo habar kastoo soo wacaysa oo leeyahay habar kastoo soo wacaysa
Xamdi ayadaaba ayadaaba ka hadasha qalbi nolosheeda bilow ilaa dhammaad, soo maaha dunyo? Ayadaaba ka hadasha dhib ay ku nool, soo maaha?
Habar kastoo ka hadlaysa markay tiri la hadlaysa wiilka hooyo.
Suusi baa fadhida.
Markaas aniga waxaan idhi no.
Waa ku salaamay.
Taas ka raadso.
Waa kaa qaaday, habar walba candho dheer naa walaal macaanti waxaan ma qurxay, alxamdulilah. Na anigu dee walaal dad caadi ha falanqeeya, laakiin ayaga laftirkooda kuwa family problem kusoo dhac maxay ka falanqeynayaan?
Waa waxaan la yaabay qalbi.
Acuudu billaahi min shaytaan. Meeshaan TikTok aabeed wastay, meeshaan TikTok aabeed wastay, waxaan ku nacay walaa mid kaa liidataaba falanqadaada usoo fadhiisanaysa tu ku dhaanta adiga ku nolol dhaanta hadday ku falanqaysa ciid ma qabtid xitay moogta.
Waxbaa wada ciilhaa. Bisinka.
Wallaahi bilaah, ilaahayna ku dhaariya walaalayaalow, haddii lay falanqaynayo dadka iga roon aniga berrita haddii falanqadaydu timaado ha ay falanqeeya, laakiin naag iga liidato urayso keliyaha iyo futada iyo candhadu waa bararsan tahay, gurigeedii dayacan yahay, hoog iyo halaan bay u shidan tahay, naa inaadeer hay falanqayni ila waa ku dhaama waadna isog tahay. Telefoonka markaad ka degto hoostaada waxa yaallo qurmiska waad og tahay. Marka walaalahay falanqayni ha dhowto hadday falanqadaydu timaado. Tan Xamdina waa sidoo kale. Yaa Ilaahay yaqaan, runtu waa xanuun badan tahay.
Absolutely.
Ufiyey, waa ku salaamay inaadeer.
No, no charger.
Anigu hadda waxaan ogaaday mataqaanaa TikToka dad
Qalbi soo dhowow.
Qalbi waa
saaxiiba inaanay jooginba.
Soco soo qaad.
Naagtinimay shib iska dheh.
Saaxi ahay maba joogtoba. Qof baa wuxuu iska soo jarayaa waxaan sheegayay waa been, haddana waa run. Masala dhahay hadda shalayna waa saxsanayd maanta. Yaa akhi, waxaan sheekada TikTok waxa wey mataqaanaa been ii sheeg aan rumaysto mafahat wax caadi xataa yaxyax ma jiro waraa wallahi billahi aniga TikTok gacantaa ka taagay.
Waa saas. Alla Naagaha wax falanqeeya arkay.
Alla sabur badanaa wallahi magaceed malaan xiid baa halkaa i taagan alaxday mara duniya
Alla
Jamiilo, waxaas waxaa ka
daqiiqad
aniga xiid taagan
daran mataqaanaa
walba hiidkaa gaaraya daqiiqad walba.
calooshii maray.
Gebigood depression iyo anxiety la wada nool yihiin. Inta wax falanqayso aragto waa dad xanuunsanaya. Qof isagiiba tiisii ciirsan tahay inta ku yimaado ku falanqaynayaa ma walaa wallaahi bilaa kiniinigaa iska iloobinin. Hadda Xamdi mitaa
Wallahi ani ilaa shalay
Laakiin inaad hiidka ku gaarsiinaya naagaha wax falanqeeya waa inkaar.
falanqaynaysaa?
Walaa hiid xaggee aa lagu gaarsiin? Anigu waaba qoslayay.
Kuwii shalay tii boqoradda Hargeysa shalay markii naga daba iscafinayay markii naga soo furtay shalay.
Ma dooga fiiri.
Iyo Maya, waa kor maraya, waa caadi.
Jamiiloy. Jamiiloy.
Waxbay nagu dhig.
Waxaan tegey qolalka maaragtay falanqada. Qolaa waxay leedahay maaragtay duniya sida ragga.